Casharkan waxaynu ku eegaynaa sida inventory defaultka loo sameeyo, default informationka inventoryga. Maintain bayn tegaynaa, default information bayn tegaynaa, inventory items bayn tegaynaa. Okay, default item class. Item classes markaad eegto, stock itemku waa alaabta aad dhigato meherada ee kuu taalla aad sii iibiso. Master stocku maaha iyadu alaab aad iibin karto, laakiin waxay leedahay sub stock bay leedahay. Tusaale ahaan oo kale, master stock waxaa noqon karaa raashin. Raashin markaad tirahdo master stock, waxaa hoos gelaya bariis, daqiiq, waxaas oo kale. Serializedkii ayaa ku xiga. Serialized stock itemku waxa weye iyagoo isagoo shaygu stock item hadduu tusaale ahaan warranty uu leeyahay ama guarantee oo kale, alaabta noocaasa si loo ogaado goorta warrantigoodii expire garoobay, goorta warrantigoodu expire garoobayo iyo inta la soo celiyey ayaa serial numberkooda la record garayaa. Marka alaabta serialized stock itemku kuwa noocaasa ee iyadoo stock item tanoo kale ah haddana ku jirta warranty. Waxaa ku xiga non stock item oo wixii QuickBooks markaan dhiganay la odhan jiray non inventory partiga. Waa alaab aad iibiso laakiin aanad meherada ku hayn, ee waxa weeye marka loo baahdo aad u dalabto macaamiilka. Description only, tan invoice-ka loo isticmaalaa, maaha alaab nooceed. Waxa weeye line description oo kugu sameynaya, waa description only. Kani waa service, waa adeeg. Tani waxa weeye waa labor, waa shaqaale. Kani waa assembly, waxa weeye haddii alaabta la xidho, sida tusaale ahaan qolooyinkan aluminiumka oo kale markaad eegto, waa assembly, waxay isu keenaan waxa weeye alaab, tusaale ahaan muraayad iyo framekii aluminiumka iyo rabadh iyo waxyaala noocaasay hal shay ka sameynayaano. Assembly iyo serialized assembly. Serialized assemblygu iyadoo waa alaab assembly parts weeyaan, kuwa alaab iyada shay kalaa loo isticmaalayaa si shay kale loo sameeyo, sida tusaale ahaan aluminiumka aan ka, laakiin shaygan la isticmaalaya assemblyga ah ee cidda kale soo samaysay wuxuu ku jiraa warranty. Activity itemku waxa weeye waa activity aad hadhow vendor uu qaban doono ama employee qaban doono, hadhow aad customerskaaga bill garayn doonto. Tusaale ahaan oo kale, timeka ku baxay in hawsha la qabto, haddii saacadaha shaqaalahaagu yacni ay hawl inta saacadood ay hawshaa ka shaqaynayin, haddii vendorka la bill garayn, haddii hadhow macmiilka la bill garayn doono oo kale. Activity itemku waa sida. Waxaad kaloo activity itemka u isticmaali kartaa tusaale ahaan sida employee timeka aad u keep garayso. Charge itemkuna oo waxaan inta midna ahayn, sida tusaale ahaan oo kale service charges haddaad ka qaadayso, freight charges, charge itemkii waata sida nooligii oo kale. Orderinka aynu nimaadno. Kan waxaynu ka dhigaynaa master stock baynu kasii dhigaynaa, stock item baan leeyahay ayaynu kasii dhigaynaa. Orderinka aynu nimaadno. Halkan orderinka wuxuu ku leeyahay quantity available-ka ma waxaad doonaysaa inta alaab kuu taalla in aad ku darto inta taalla iyo inta purchase order ku maqan. Alaab dalbatay, shan itemna way ku yaalaan, shan itemna way kuu maqan yihiin. Ma 10 item baa ii yaalla ayaad oranaysaa. Haddii alaab socoto work in process oo weli aan dhammaanay ay ku jirto, taa iyada miyaad ku darsanaysaa? Sales invoice out of stock, marka alaabtu sii go'ayso sideen kugu sheegaa? Waxaad doonaysaa Peachtree inuu warning kuu soo diro. Markaa markaad warningka ay siinayso, mar waxaad oran kartaa waxba ha ii sheegin alaabtu hadday doonto ha go'dee, waa do not warn me, taas lama recommended maaha. Marna waxaad oranaysaa yani warning ama notification isii haddii alaabtu ay go'ayso, adigoo qiyaasta ka qaadanaya inta alaab taalla, marna adoo qiyaasta ka qaadanaya inta alaab taalla iyo inta orderka inoogu maqanba. Sales orderkii waa kan. Mar waa hay warn garayn, marna waxa weeye markaad sales order ka samaynayso. Sales orderku maaha hadda sales invoice uu ka duwan yahay. Yani qolaa ku tiri noo sameeya quotation oo kale ama sales proposal oo kale aad samaynaysaa, waxaas oo kale. Markaad proposal ama sales proposal ama sales quotation samaynayso, warningka halkan kuugu daraa. Ma warningka miyaan kaa daayaa? Ma based on quantity, inta alaab inoo taalla, ama warningka kugu siiya markaad proposalkii bixbixinayso tusaalahaan, mise inta available-ka ah, inta inoo taalla iyo inta inoo maqan? Auto creation purchase orderka numberskiisa miyaad doonaysaa in si automatic lagu create gareeyo? Halkan tanaynu tegaynaa, tanna taasaynu tegaynaa. Halkan general ledger costing account ah, general ledger income account waxaan ka dhigaynaa sales revenue haddaanu inoo ahay. General ledger inventory account waxaan ka dhigaynaa inventory. Kanna waa kii costka oo qiimaha inagu taagan tahay, waxa weeye alaabtan iibinay qiimaha inagu taagnayd, cost of sales baynu ka dhigaynaa. Custom insurance FIFO, markaad doonayso alaab kala qiimahay ay ku taallo isku midi, costka laga saarayo bookskaagii lagu record garaynaya ma first in first out buu ku salaysan yaho FIFO, alaabtii hortaale inay horbaxdaa la assume garaynaya, ma LIFO ku salaysan yaho, alaabtii markii dambe timi inay horbaxday ayaa lagu salaynayaa?
Costka waxaa lagu salaynayaa average cost, oo tii qiimaha qaaliga ahayd iyo tii jabneed inta xabee ka yaala inta laysu geeyay celcelis qiimaha lasoo saaraya. FIFOda inoogu daa, first in first out. Freight accountka, wixii noola ee alaabta nool laga qaado, freight expenseska inoo raaci baynu leenahay. Halkan tax and shippingka kan accountkan ayaa kuwii aan markii aan deactivate gareeyey ahaa, kii aan markii deactivate gareeyey buu ahaa. Tax and shippingka inaga tax and shippingka waxba inagama gelin. Custom fields waad samaysan kartaa alaabta. Tusaale ahaan custom fieldska halkaa waxaan ka dhigayaa nooca ayaan ka dhigan karaa. Priceska waxaynu kaga hadli doonaa tusaale ahaan markaynu inventoryga aynu gelgelinno, alaabta lafteeda aynu gelinayno. Halkaa waxaynu ku sameynay inagoo si dhaqsaa u dulmarnay default informationkii inventory and service itemska. Waxaad keli garaynaysaa okay.